Mas-uuliyiin sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wadajir uga qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Alla naxariistii Janna Firdowsaha ka waraabiye Jenaraal Maxamed Sheekh Cismaan Badmaceeye oo ku geeriyooday cariga Maraykanka. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyeli.
Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay aaska Jenaraal Badmaceeye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha aqalka sare, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa salaada janaasada ah marxuum Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan Badmaceeye waxay maanta kula dukadeen masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Meydka marxuumka ayaa saaka waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay garoonka ku sugayeen qaar ka mida madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumka, Allaha u raxmadee.
Waa idinkaga tacsiyeynayaa, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad la qaybsateen qaranka. Waan ogahay inuu habeeno badan idinka maqnaa, bilo badan idinka maqnaa, uu idinka soo daahi jiray isagoo difaacaya dalkiisa iyo qarankiisa. Waan ogahay inaad isaga u hibaysiin qarannimada Soomaaliyeed. Waan idinla xanuunsanaynaa in aan halkan idinkugu nimaadno, waan idiin mahad celinno, waan idin tusanno dareenkeenna. Waa inta ugu yar oo aad qaranka xaq ugu leedihiin. Intaas ka sokow, waxaa xusid mudan in taariikhda halkan laga sheegay ay tilmaamaysay qof Soomaaliyeed oo qarankiisa u soo halgamay, ku soo bixiyey naftiisa, intuu ciidankii shaqadiisii ka gutay oo dalkiisii difaacay oo qaar soo tababaray, hadda weli annagoo aan iyaga ku tiirsannahay, ayaa haddana taariikhdiisa waxaa gashay inuu ahaa nabadoon Soomaaliyeed, inuu noqdo aabbo Soomaaliyeed, jenaraal Soomaaliyeed, inuu bixiyo waxa ugu weyn oo la bixiyo oo ah naftiisa inuu qarannimada ku bixiyo. Jenaraal Cusmaan Sheekh Cali intay ku yaraatay, Allah u naxariistee, ayuu wuxuu is yidhi: "Maxaa kalood noqon kartaa?" Markaasuu wuxuu noqday nabadoon Soomaaliyeed. Wuxuu ka fogaaday wax walba oo dhibaato keeni kara. Wuxuu diiday inuu ka shaqeeyo qarannimo aan ahayn tii uu garanayo. Wuxuu ka tegey taariikh ahayd tii uu garanayo. Annaga wuxuu nooga tegey qaran isagu uu wax ka soo dhisay. Marka qarankii uu weecdana, wuu diiday, sida naloo sheegay, inuu qayb ka noqdo taariikh xun. Halkan ayaa maanta nala kugu soo celiyey oo aan meydkiisa ka qayb qaadan. Laba arrin ayaan marka ka baranaynaa. Mid waxa ay tahay carruurtiisii iyo eheladiisii iyo qoyskiisii oggolaaday sannadahaas badan inay la qaybsadaan aabbahood iyo abtigood iyo adeerkood iyo walaalkood qaranka Soomaaliyeed inaanu abaalgudno.
Jenaraal Badmaceeye ayaa wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xilal kala duwan soo qabtay xilligii dowladda militariga, islamarkaana wuxuu in muddaa ku xanuunsanayay gudaha dalka Maraykanka uu iminka ku geeriyooday. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.